Qaybtan waxa aan ka soo manguuriyey ruwaayadii caanka ahayd ee uu sameeyey fanaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin, Shabeel Nagood. Ruwaayadan Xasan Sheekh Muumin waxa uu sameeyey lixdamaadkii, waxaana wakhtigaas u ahaa mar bulshada Soomaaliyeed ee xoola dhaqatada iyo beeralaydu si tiro badan ay magaalooyinka ugu soo qulqulaysay, siiba magaalada Muqdisho, iyada oo qof waliba rajaynayay ama uu doonayay bal inuu wax ka helo dheeftii ay dowladnimadu keentay kadib israacii iyo dowladnimadii lixdankii. Ruwaayaddu waxa ay ka warramaysaa khiyaamada iyo dhaqanka cusub ee nolosha Muqdisho, siiba haliilka ragga iyo damaacinimadiisa. Maansada soo socotaa waxa ay ku socotaa Shabeel oo uu jilaayo Cabdilla Raage iyo Shamado oo ay jilayso Maryan Mursal. Waxaana uu Shabeel iska bixinayaa shaarkii muuminnimo oo uu markii hore u soo gashaday Shamado. Waxa uu la soo baxayaa miciyihii shabeelnimada. Shabeel waxa uu ku guursaday Shamado meher qarsoodiya, isaga oo qiiq isu qarinaya oo aanan u sheegin noloshiisii hore iyo ujeeddadiisu waxa ay tahay. Waxa kaloo iyana aad maqli doontaan ruwaayadda ninkii qoray Xasan Sheekh Muumin oo qaybta dambe ku jira, laakiin marka hore Cabdalla Raage iyo Maryan Mursal.
Alla shalaayo.
Haye.
Nabad.
Hadda waa markaaga jinniyada isku kicin jirtay.
Maya, nabad, nabad waran.
Shadaala bariido wanaagsan.
Bariido wanaagsan.
Ishaaro.
Bilqayr.
Ballankaanu lahayn barqad baa ka dambaysay.
Ma bal sheeg barqadda.
Haye, waa markiisii hadda uu jinniyada isku dari jiray.
Maya, maya, soco, soco, iska hadal.
Laba beyna xalaala wixii eebba ka beero horta soo barqad maaha.
Ohoy. Laba bayna xalaala wuxuu eebba ka beero barqad weeye wanaagsan. Tanise aad uma buuro, baanbaanaan ku samayn.
Yaa.
Baanbaanaan ku samayn.
Baanbaanaan ku samaynaya.
Haa.
Bisinkii iyo yaasiinka alla beerka maxaa tiri?
Birdahiya alalacaanka alla madaxanaa maxaa tiri?
Bilis xaawaleey, bal dhegaysta ninkaas ceebta iila bareeray.
Rag allow, bal dhegaysta gabadha aanan weligay arkin oo waddada faraqa iga qabsanayn. Naa kacoo, kacoo bood weligaa, kacoo bood weligaa oo bilistoo dhan u yeer, baliis xoog lana keen, badweyntaa isku xoor, baybayso isxabeebi, dhaaf baraaka cabdow, buurkaroona kor fuul, baarlamaanka dhex qaad, bangi Rooma ka bood, daar asaani walaaq, waddadaa isku baaci, baabuur ha iska damoon, fiyaad baasha ka gooy, liida baalla ka dheel, dooxan isku maqiiq. Balcad dhaaf iyo Balcad dhaaf iyo Jowher, yaa Balcad dhaaf iyo Jowher, ilaa Doora magaal ama see baarcadba iyo dharkaa doontaba aad basiin isku daadi, basiin ee baaruud isku daar, dharkaa doontaba aadi, bannaankaa iga qaad. Hadday kaa bixi weydana waa bilaahi tallaahi oo beliiska ugu cumaaye beerkaan kaa tumaya.
Waa bilaahi tallaahiya, waa bilaahi tallaahiya. War miintoodii belaysay, war miintoodii belaysay oo bahdii aan ka dhashay iyo baradii iga saadhay oo labadayda boqnood aad bilaayo ku goysay, booraan dheer aad iga tuudhay, ba'd balanbalkaas iyo hoogga aadi baddaad igu caayay ba'aye laygu ogaa. Nabsi biire ma raago oo ma baaqdo ma fogaado, ballankaanu lahayn berrintuu ku hayaa, kol hadduu bila dhaafo kaama bayri yaqaan ee Ilaahay baqihiisa ku badbaadi naftayduna adeer ahow bareeran xumaantay in Ilaahay ceebtaada.
Naana naana Ilaahay baqihiisa ku badbaadi naftayda, bannaankaa iga mar. Nafsi biira ma raago kaama bayr yaqaan, hayga leexin, ana iska leexaa dusan bayrina bannaanka iga mar.
Ruwaayadan Shabeelnaagood waxaa loo tarjumay af Ingiriisi, waxaana tarjumay Brofesor Andarwiski ama Macallin Guush. Ruwaayadaha kale ee uu sameeyey Xasan Sheekh Muumin waxaa ka mid a Gaaraa Bildhaan oo iyana uu sameeyey lixdamaadkii. Markii iigu dambaysay een Xasan Sheekh Muumin la kulmay, waxa uu ii sheegay ruwaayad kale oo magaceeda la yidhaahdo Nebi Daayer inay maskaxdiisa ku jirto. Xasan Sheekh Muumin oo laftiisu ka qayb galay ruwaayadda tan uu sameeyey ee Shabeelnaagood, bal hadalkiisii aan in yar idinka maqashiiyo.
Adduunyadu inay iilatay oo ay aakhirsadan joogto, ubadkii la eegani jiree loo arriminayey, edabtii iyo asluubtii la baray kala ilaaweene, ereygii u faro waalidkood ma oggolaadaane, aabbe iyo hooyay abaalkoodii lumiyeene, ilmihii dadkoogii ka tegey aayatiin ma lehe, ikhtiyaarku meeshii uu dhigo waaba la ogaane. Ayaantay kacaanto ee sidii ubaxa geeshayso, inantii ardaagay fadhido loogu imanayey, ururkii iyo ijaabada gabdhihii lagu aroosayey arooray ka doorteen hiddihii aaminka ahaaye. Ibliis baa kaxaystay oo cidladaa laga ugaadhaaye, qowlaha afduubaaya ee adhaxda goynaayi goortuu ammaan beena iyo sheeko ku afuufo uma fiirsadaan xaadhintuu dhigay asaagoodi.
Hadalkan gaaban ee idinku soo socda waxaa muddo hore soo jeediyey Idriis Xasan Diriye.
Hadalkan Idris waxa uu xanaakadinayaa inta auna ka warramin arrinta uu ka warramayo Cismaan Sugulle oo ay markaa ka wada shaqayn jireen laantan af Soomaaliga ee BBC da. Waxaan idinku soo qaaday, waxa ila noqotay inuu yahay hadal xiisa leh oo taariikhda Afrika meel ka mida ka warramaya. Idris Xasan Diriye.
Maantana waxaan ka hadlayaa dad gaagaaban oo degan qaaradda Afrika, dalka la yidhaaho Congo. Laanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC da ninka ugu gaaban waa Cusmaan Sugule. Dherarkiisu waxa uu ka dheer yahay weliba 5 fuud iyo 5 inch. Cusmaan inta badan ma jecla inaanu soo qaadno waxyaabo ku saabsan xagga miisaanka ama xagga dherarka, laakiin dhowaanta markii aanu sheegay inaan barnaamij ka samaynayo dad ka gaagaaban oo marka loo qiyaaso ay isku noqonayaan Cusmaan oo buur ah iyo iyaga oo bannaan ah, aad ayuu u istaraaxay. Waxaanu igu guubaabiyeyba barnaamijkaas si deg deg ah inaan u qabto barnaamijkaasi. Haddaba maanta waxaan kaga hadlayaa dadka la yidhaaho Pygmies. Dadka la yidhaaho Pygmies waxa ay degan yihiin kaymaha jiqda ah ee dalka Congo. Inta badan dherarkooda wuxuu u dhexeeyaa 3 fuud iyo 6 inch ilaa 4 fuud. Waxa weeye dad lugahoodu ay aada u gaagaaban yihiin, laakiin gacmahoodu aad moodo jidhkooda inaanay u qiyaasnayn oo jilbaha ay u joogaan. Midabkoodu inta badan waxa weeye midab dhalaalooy ah oo sida ciidda u eg, laakiin qaarkood baa la yidhi aad ayay u madow yihiin. Kuwaasi dambe iyaga waxa laga helaa uun kaynta dibaddeeda.
Kaasi wuxuu ahaa Idris Xasan Diriye. Heesaha badan ee ay ku heesto fanaanada Khadra Daahir ayaad hore uga maqasheen laantan af Soomaaliga ee BBC da. Heesahaasi waxaa ka mid ah qaar qalab badan oo myuusiga lagu tumayo. Heestan Khadra Daahir hadda ay ku heesayso waxaa la socda kaman keliya, waana kii Axmed Cali Cigaal. Heesaha Soomaaliyeed marka kamanka lagu tumayo waxa ay leeyihiin dhadhan gooniya. Sidaasi aawadeed ayaan heestan idinku soo dooray.
Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, wali beerka xunshadu wakaa babanaye, bestay weeye cudurkii waygu sii ballaadhe, boholyow madaaye, naftayda aan badbaadshe. Barashadii xumaatay haddii aanan bir kugu goynine, ileen kuma baahniye. Barashadii xumaatay haddii aanan bir kugu goynine, ileen kuma baahniye. Haddan hadal bilaashiyo benay wax kugu falo, ballanqabo ku aamino. Cashaqow badaadaba haddii aanan ka bixin, wad hawla badatee. Cashaqow badaadaba haddii aanan ka bixin, waad hawla badatee.
Professor Andrzejewski, ama sida Soomaalidu ay u taqaano Macallin Guush, waxa uu ka mid yahay xeeldheerayaasha luqada iyo suugaanta Soomaaliyeed. Hadalkan gaaban waxa aan ka soo qaaday barnaamijyadii suugaanta ee uu ka qayb galay Macallin Guush Andrzejewski. Waxaana Guush ka hadlayaa maanso xiise leh oo ka mid ah suugaanta Soomaaliyeed, waana kan.
Horta aan ku bilaabo maansada oo ay ka kooban tahay gabay iyo geeraar iyo jiifto iyo buraanbur iyo hees iyo heello iyo waxa la mid ah. Maansada Soomaaliyeed waxaan ku jeclaaday humaageeda wanaagsan. Waa maxay humaagu? Waa hab lagu qurxiyo maansada, waana sawirro maskaxeed ee maanka laga abuuray. Af Ingiriiskana humaaga waxaa la yidhaahaa imagery. Tilmaame aan idin siiyo. Berigii hore nin baa gaabiyey oo mawduuciisu cashaq buu ahaa. Hase ahaatee, inkastoo uu ula jeeday jacaylka u dhexeeya rag iyo haween, gudmaar ahaan wuxuu ka hadlay ama wuxuu kaga hadlay geela. Markaasuu yidhi: geelu baa ugaasay markuu ayda miranaayo, abeerkiisa naxiyo, hadduu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamusee waa isu ololaaye. Mararka qaarkood humaagu wuxuu noqonayaa sawir maskaxeed oo aad u ballaaran. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wax badan buu ku dhaqmi jiray hab humageed. Bilmetel, markuu tirinayay gabaygiisii ku magac baxay Jiinley ee uu ku halqabsaday Xuseen Diqle, sayidku wuxuu damcay inuu ku nuuxnuuxsado qiimaha weyn ee uu gabayganu leeyahay. Intii uu si toosa u ammaani lahaa gabaygiisii, wuxuu ka dhigay ama u ekaysiiyey roobkii guga ee ugu horreeyey. Bal dhegaysta. Sagal jiidan, cad jilicsan iyo jaraar hilaacaya, onkod jowle, daad soo jirfaday, jahada oo xiintay, jowjowlihii xalay sidii jibin u guuxaayey, jirka da'ay, jilaysaha gugi hara jindamowday, jadhaamaha afka marahayiyo jababka ceegaaga, jaqaqarida geedaha noqdiyo xamashka oo jiiq leh, sidii jawo dana loo shuban jeelka kaa bi'ine, waxaan kugu jelbebinayhayaa jawhartii gabaye.
Aan ka warhayno gobonnimada iyo xornimada dadka Soomaaliyeed maanta haystaan Soomaaliya iyo Jabuutiba, waxaa u soo dagaalamay dad badan oo Soomaali ah oo ay qaarna xijaabteen qaarna nool yihiin. Suugaanta Soomaaliyeed waxay mar walba halgankaa kaga jirtay meel muhiim ah. Gabaygan soo socda waxaa tiriyey Cali Cilmi Afyare lixdamaadkii, waxaana aad moodaa inuu leeyahay waar dadkii xornimada u soo dagaalamay halkee lagaga tegey, iyo inuu dadka xasuusinayo weli geyiga Soomaaliyeed qaarkii in la gumaysto. Tixdan waxa aan ka soo qaaday gabaygiisii dheeraa ee Waa Igeli Weyday. Cali Cilmi Afyare.
War nin hadduu gujiyo ciil qabo oo meel ka gubanayo, gaalada hadduu la xarbiyo, cadowga guulaayo, goobtii dalooshaba haddii lagu gufaynaayo, guhaadda iyo qiirada haddii uu guuxa damin waayo, guutada hadduu kiciyo iyo gabanadii jiifay wuxuu goomanaadoba kolkuu libinku geeraaro, gobanima hadduu dhaliyey ee guushiisoo hoyatay, waxa geeska dheer loogu mudey way geeli wayda. Gobanima kolkuu dhaliyey guushiisoo hoyatay, waxa geeska dheer loogu muday way geli weyday. Gafkuse wuxuu ka dhacayaa xaqa laga gudbayaaye, nin waliba wuxuu galabsadubaan loo abaalgudine. Soomaali nin waliba wuxuu galabsaday baan loo abaalgudine. Gablame aan wax tarin iyo jinni baad gacanta haysaane, wax garoorka loo shubahayaa kii wax gowracaye. Soomaali geesigii ku dhibey gaarka hayn jira.
Waa galangaloo kale nafsigo garansee maysaane, gaawaha haddaad buuxsato iyo gocayga xoolaysan, hadba goodi iyo faan haddaad geda gedoonayso, gabiil adan lahayn iyo haddaad gurato dhuubaanta gargaarkii laguu galay, haddii aad geed iska gallaasho guulaysan mayside, adaa gubay naftaadiiye, afkii laba gar loo kala dhigaa geri waa u halise. Afkii laba gar loo kala dhigaa geeri wow halise, garjiidkiiyo hoggaankaan adkayn waa midkii go'ahe, gudoodiga waddadii toosan baad Guure socotaaye, godob lagama haro iyo xaqii meel fog kaa galahe, gashigii aad leedahay inaad gudato weeyaane, gam'i waa walaalihii nimuu gaal ka saanyadaye, raggii garabka ii noqon lahaa amase gaashaanka gorgorkiyo waraabuhu ka dhereg gaballadaydiiye, nasabaa guntada maalintay joogto gacal waaye, allaylehe gunnimo waa middaa guudka noo surane, geeridu marbay nolosha iyo gabax soo dhaantaye.